Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xubnaha reer waqooyiga iyo siyaasiyiinta taga Ceelka Xamar ayaa si milgaleh loogu soo dhoweeya halkaasi, iyadoo dhinaca kalena aad og tihiin in looga dhaartay mid ka mid ah saddexda dhadhaar ee ay ku tamariso ama ku howlgasho xukuumadda carreeda ku taqaano inay matesho Soomaali weyn, taasoo koondhas iyo kadaali kula jirta calankii la wada lahaa oo ay keligeed isku koobtay. Inkastoo lagu maaweeliyo reer waqooyiga ayaa keenay xorriyadda iyo midnimo dhex marta Soomaalida, misena waxaa gidaar lagu hayaa rag awowayaashood u soo dhidideen tacabka hasha maanta hortooda lagu maalayo. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka dibinjaaqay Muqdisho, wuxuuna dhayda ka caddeeyeen midnimada wadajirka iyo isku haynta dadka Soomaaliyeed uu isagu u taagan yahay, sidii ay qoladii reer waqooyi ee ka horraysayba ugu taagnayd. Wuxuu sheegay Cabdixaashi Cabdilaahi in marka taasi laga yimaado misena aanu qaadan doonin quursi iyo sid bahdil iyo ciyi waa ka beryey oo dadka Somaliland ay kala kulmaan koonfurta Soomaaliya, isagoo aan ka labalabayn hankiisa iyo waxa dhabta ah ee ay doonayaan dadkiisu.
Waxaan isleeyahay anigu 30-kaas sano wixii dhacayey goobjoog baanu ahaa, marnana iguma soo dhicin waxaan ka ahayn midnimo ummadda Soomaaliyeed, nabad ummadda Soomaaliyeed iyo dowlo caadila sidii loo heli lahaa, dhaqaalaheeda xaddaafka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka baahan yihiinna sidii loo soo saari lahaa. Fikirkaygu weligay yaallahay taa kama leexa.
Wuxuu hadalkani ku soo beegmay kadib markii xerada Afisyooni lagu malaqboodhiyey wax doorasho lagu sheegay oo aanay goobjoog ka ahayn reer waqooyigu, isla jeerkaasna aan loo wada dhammayn. Xubnaha la doortay ayaa waxaa jeebka kala soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Farmaajo. Ujeedka ay u doonayaan inay golaha baarlamaanka aqalka hoose keensadaan dad suuqa laga soo qortay oo aan matelin gobollada waqooyi ayaa lagu sheegay inay uga gol lahaayeen sidii ay 57-ka kursi ee waqooyiga ay ugu codayn lahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u kaankaansanaya inuu itaalka noqdo murashax madaxweyne oo iska hormadoobeeya madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaanay dani ugu jirin dadka reer waqooyiga ee kootadooda siyaasadeed uga fadhiya koonfurta, iyagoo la sheegay inay taasi ku tilmaameen waxaan la qaadan karin hadur iyo hadal meel waayey. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo aan lahayn sida la sheegay han ka sarreeya wambarkan lagu samirsiiyey maadaama ganafka laga garaacayo dadkiisa ayaa noqday mindi raawisa oo lagu kirkiro reer waqooyiga. Mudanayaasha u toogahaya inay masiirka reer waqooyi meel mariyaan ayaa soo saaray haanta gadaankeeda go'aankooda kama dambaysta ah iyo waxay u rabaan Somaliland oo waxay xaq ugu lahayd laga siiyo Muqdisho, taasoo aan ahayn lafa la rugo iyo ciyi aan la qaadan xilligiisii. Xubin ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa noo balballaadhisay meesha salaadu ka xidhmi leedahay iyo halka sartu ka quruntay, wuxuuna yidhi: Taar TV, aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala soo xidhiidho si aad wax uga agaato dhibka Xamar yaalla ee lagu hayo reer waqooyiga. Waxaan kula socodsiinayaa in kuraasta 57-ka ah ee Ciise, Samaroon iyo Isaaq ee Muqdisho yaalla ay u tashadeen niman siyaasiyiina oo ka kooban beesha Habargidir, iyagoo ku dhisaya nin murashaxa oo ay isku reer yihiin oo lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Nimankaas Habargidir waxay kala yihiin ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir ku-xigeen Alcadaala, waxaana ay ku shaqaysanayaan xamaaliinta kale ah wasiirka warfaafinta Cismaan Abukar Dube, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Khadar Guuleed iyo weliba nin la dhaho Saalax. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu noo sheegay inaanu la yaabin duulka Habargidir ee han kale, balse kuuliga reer waqooyiga ee aan iyagu hamba lahayn, madaxweynena isu sharaxayn, ra'iisul wasaarena doonin ayaa naga yaabisay, waxayna ku ururiyeen ciyaal iyo dhoocilo yaryar dooranlabayaal ku yaala xaafadaha Muqdisho. Doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho ee xubnaha guddoonka guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ayaa daaha ka qaaday in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexday jidkii dhexdhexaadnimada doorashada Soomaaliya. Rooble ayaa ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dooda guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi oo ahaa astaantii midnimada waqooyi iyo koonfur.
Waxaana la aaminsan yahay in Rooble ay ku adeegteen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Rooble keliya kuma ekaan go'aankiisii ahaa in guddigu ay isdoortaan, ee sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey natiijadii ka soo baxday isdoorashadii guddiga ee shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee xayndaabka Xalane. Guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ayaa ka kooban 11 xubnood. 4 iyo 4 waxaa kala keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare, halka saddexda xubnood ee soo hadhayna ay magacowday xukuumaddu. Waxaana la aaminsan yahay in rabitaanka Mahdi Guuleed ay ku yimaadeen, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadii ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey talooyin badan oo uu ka muuqdo tanaasul iyo dabacsanaan.
Taladiid ma nihin ee xumaandiid baan nahay. Xumaandiid ma nihin keliya ee xildoon ma nihin ee xaldoon baanu nahay. Intaas waxaa igu kalifayaa waa warar aan suuqa ka maqlay.
Hase yeeshee waxaa muuqda in dhinaca Villa Soomaaliya ay cadaadis badan saartay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo shalay qaatay go'aan aad u qadhaadh oo dhaawac ku ah wixii laga filayey ra'iisul wasaaraha. Loolankii Cabdi Xaashi ayaa u muuqday inuu halkaas ku soo xidhmay, mana cadda halka uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi, maadaama uu ka lib haysto ra'iisul wasaaraha uu ku-xigeenka u yahay Madaxweyne Qoorqoor, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno dheeraada. Haddaba daawade, mar haddiiba ay qolyahan reer waqooyi ee Xamar gudaheeda isku muqlaysan fiintu kala dhex marinayso, maxaad u malaynaysaa in la isaga soo dhigay ama ay isku hayaan? Xogo codaysi ah oo uu helay Taar TV waxay biniixinayaan in duulka uu budhka u tuurayo Mahdi Guuleed oo ah ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isla jeerkaasna aan ahayn murashax ay ku seexdaan kuna soo toosaan sidii loo godoomin lahaa Somaliland, islamarkaana deeqaha hafarka ah ee reer galbeedku siiyaan Soomaalida aan wax laga siinin, in mashaariic wixii horumar salka ku haya aan la ursin Somaliland, islamarkaana dekadda Berbera laga celiyo shirkadda DP World. Waxay sidoo kale damac kaga jiraa sidii shilimada, dhirurida iyo bowladaha dhammaanba wixii la wada lahaa intaanay kala haarin Muqdisho iyo Hargeysi la iskaga ruugo ceelka Xamar, islamarkaana loo gacan geliyo dar aan abiyo isiru lahayn. Darkan ayaa u weeran in lasii fogeeyo Somaliland iyo gobollada waqooyi si ay u nacaan Soomaali oo dhan, iyadoo xaalku yahay gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Waxay sheegeen xoguhu in saamiga wixii Soomaalidu wada lahayd qaybta reer waqooyiga ama Somaliland lagula shuraakoobay siyaasiyiin Xamar ka qalaabta, gaar ahaana qoorweynta beesha Habargidir. Dhinaca kale, garabka isbahaysiga ee uu hor quwaaxinayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa u kabayladay inaan Somaliland lagaga argoosan madax bannaanida ay goonni isaga taageen Soomaali weyn, maadaama ay meesha ku nool yihiin dad shacaba. Wuxuu sheegay in siyaasiyiintu ishayaan oo bele ka dhex ordayso, balse intaanay burburin Soomaaliya ay lagama maarmaan tahay sidii loo siin lahaa wixii ay xaqa u lahaayeen Somaliland. Wuxuu ku dadaalayaa inaan DP World lagu cadaadin sida ay uga bixi lahayd Berbera oo ay maalgashi ku samaysay, maadaama aanay habboonayn in koonfurta ka xumaato nolosha dadka reer waqooyiga. Wararku waxay sheegeen in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi u garbaduuban yahay sidii deeqaha la siiyo Soomaaliya si siman loogu qaybsan lahaa, iyadoo la siinayo Somaliland wixii ay xaqa u lahayd, maadaama aanay aqoonsi caalami ah maanta haysan. Waxaa la sheegay in guddoomiyuhu dhexda u xidhay inaanay midnimo Soomaaliyeed oo dhex marta waqooyi iyo koonfur ku imaan doonin cadaadis, cunaqabatayn, dulmi, takoor loo geysto Somaliland iyo saamigooda kuraasta siyaasadda oo layska qaato. Ugu dambayntii, dhammaan qorshayaasha Xamar iyo siyaasiyiinta ugu shaqo taga ee ka soo jeeda Somaliland ayaan laga jeclayn Hargeysa, waxaana ay dalka ku soo galaan mar keliya oo ay cafi soo dalbadaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Diratan, iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.